Ayartoo dhalatay socialka Skärholmen ay igu yidhaahdeen hoolka alkuliistayaashaana ayaa kuu huran. Ani maxaan ka cararayay markaa? Waxaan anu ka cararayay maxay ahayd? Alkuliistayaashan aad ii geynaysaan iga daaya, soo maaha? Ilmahaygii iga maqnaa ee xoogga la iiga haystay, gabadhaydii aan 3 sano arkin ee la yidhi mas-uuliyaddiiba waa lagaala wareegay, ee halow xatee aanaan isdhihin, waxaasoo dhan dowladda Sweden intay iga jeedisay bay waxay igu jeedisay alkuliistayaashaan kula seexinaya ilama seexinaysid. Waan ka baqaayaa alkuliistayaasha la seexo qol lama seexanayo, waan ka baqaayaa. Doodeeni anigii Sweden halkaasay maraysaa, naftaydaasay dooddu maraysaa. Gabadhaydii yarayd ee 3da sano aanan dhagaygaas ku maqal, indhahaygaasna aan ku arkin, warkeedii wuu isxidhay. Naftaada la fagfaka ileeyihiin. Anigu saa waxu rabo waxay tahay sida bilo aadanka in la ii qaabilo. Waa mide gabadhaydaas dhiiggeeda nadiifta yaa ee odaygana waa ku dhahay, ani dhiiggayga nadiif waayaa ku dhahay, qashin ma cuno, qashinna ma aqaano. Maxaa qol hoola oo daroogistayaal la iskugu keeno la iigu qasbaayaa baan ku yidhi. Naftaydaan oga baqayaa. Ilmahaygii xoogga lagu haystay warkiisa iska baddaa. Naftaydii bay hadda qiilqiil ku jirta. Walaa cabdadayda xuntaan la carcararayaa. War niman isdilaaya iyo naaga daroogistayaalaad ila dejiseen 11 bilood. Qol shamiintoo uraayaad i dejiseen oo musqusha bahalla ka soo baxaayaan oo ummadda aan TikTok u soo dhigaayay. Qolkaas hortiisay rag isku dileen. Qof dumaraan ahay, waan ka adkaystay. Haddana qolkiibaad iga soo saarteen ood lacagtii ayartoo dhalatay iga goosateen oo waraaqii waxaan soo dhigay TikTok. Layguma inkiri karo in gardarra cad lacagta ay gabadhaas iga goosatay. Bacadkaasaan seexday. Qol hoolon naaga daroogistayaale lagula seexiye ma ogiye, hoteel ma rabaan inay geeyaan walaal. Aniguna waxaan ku yidhi hoteel maba rabee, meelaha faqiirada aad dejisaan qol aan hoosta ka xirta iga siiya. Way ii diidan yihiin oo waa taasaad arkaysaan oo ileeyihiin waxaad aadaysaa Kungskurva. Kungskurva hotelet waa meesha daroogistayaasha cirbadaha qaata ay degan yihiin. Musqulaha xatii albaabada way jajaban yihiin. Waa tay Hinda iiga markhaati furaysa oo lahayd meeshaas xataa nin ragaan tegi karin, naag iska daayay. Hadda odayga intuu ila hadlayay hadalkii waa la bedelayaa. Odaygana waa kii jimcaha i geeyey meel, subaxiina laysoo kiciyo, layidhi bax, oon iska soo baxay. Waraaqii markii laii xareeyey meeshaan jimcihii soo fadhiistaa ilaa hadda iska fadhiyaa oo waad i aragtaan. Caawa haddaan isaga raacana berri subaxii bax baa laydhihi. Meeshaydaan ku soo noqon 4 habeenoo kale aan seexan. Haddaan 4 habeenoo kale halkaygaa sii seexanayo, maxaa caawa i wada? Marka odayga waxaan ku idhi iga caawiya Skärholmen kommun inay sida bilo-aadanka ila dhaqmaan. War miyaan ku qaldanahay? Hadalkaasaa la bedeli doonaa oo laga dhigi doonaa dowladdii Sweden adduunka wax ka calool jilcan oo ka wanaagsan ma lahan, naagtan iyadaa qaldan. Intii ugu dambaysay anii odaygaas dhaafsannay aa garnaqsigayga intii laga gooyo aa intaas inta la soo qaado aa adduunkao dhan la marsiinayaa. Dad Soomaaliya ayaana hawshaas qabanaya oo Swedishku hawshaas u xil saartay. Beeniya, shaqo kale adoo ha qabanin, beeniya. Xaggay igaga soo bilaabeen Sheekh Xuseen iyo Beenboodi iyo xaggay igaga soo bilaabeen inay soo daba dhigaan naaga ila maskaxiyan bay u xanuunsan tahay, way shaqayn weyde. Soomaalidii oo dhan baa Ilaahay ku kiciye. War ma gabadhaan arkaynayaa la yidhi mise qof kale? Taas annagaaba aragnay inay shan jinni ka fiyowda. Ummaddii Ilaahay baa lagu diray, muslimka Ilaahay oo dhanaa ila jira. Hadda marka intaasaa la kala goyn doonaa, waana arki doontiin ayadoo la leeyahay bal fiiri sida Sweden u fiican tahay, naagtan iyadaa qaldan, naagtan way waalan tahay, naagtan sidan weeye, ayadoo lay sumcad xumaynayo oo layla dagaalamayo oo lay beeninayo arki doontiin. Dadkii lifeka igula jiray ee afka Swedishka yaqaanay way maqlayeen ani odayga hadalkaas dhaafsanna.
Iyo qaabkaa ugu garnaqsaday. Waataad habeenkii Jimcaha halkan iga kaxaysaan ku idhi. Waan ku raacay, meel baad i geysay, waa la isoo dhoweeyey, waana la ii sheegay meeshan anigu inaan shaqo ku lahayn oo hal habeen keliya aan seexanayo, subaxina waraaqaha la ii xaraynayo. Haa buu yidhi, waa runtaa. Dabadeetana waad aragtaa baan ku idhi, naagihii waxaa laygu soo warceliyey oo laygu yidhi sovsal waxaan ku ahayn kuumahayo iyo Kungskurva. Aniga maxaan ka doonaa baan ku idhi sovsal? Aniga maxaan Kungskurva ka doonaa? Kungskurva dadka maskaxiyin u xanuunsan baa la geeyaa oo daroogada qaata oo daroogadu waashay. Musqulaha xataa albaabada way jajaban yihiin. Nimanka raggaa ka carara meeshaas markii loo diro. Anoo qof dumara ma naf baa ii taalla? Waataan ka garnaqsaday odayga. Caawase haddaa ku raacaan ku idhi, habeen dambe soo halkan uu seexan maayo. Wuu aamusa. Habeen dambe soo soo noqon maayo, halkan seexan maayo. Ilaa waa hal habeen akuudkuyi. Akuudku waa hal habeen meelaad seexanayso, subaxiina waad ka baxaysaa. Waa inuu kamuunkaagu ku qaabilo. Waxaan ku idhi haddii sidii hore ay noqonayso oo hal habeen meel aad geynayso, 4 habeenna aan halkan seexanayo, ba halkaygaaba ii daa. Maxaan kaa caawinaa buu yidhi. Kamuunka Skärholmen iga caawiyaan ku idhi, inay sida bilow aadanka iila dhaqmaan. Waxaasoo dhan baa la ii bedeli doonaa. Dadkii warka bedeli jiray baa bedeli doona. Sheekadoo dhan baa la gedin doonaa. Anaana dembiga korka layga saari doonaa, waana arki doontiin. Dad baana hawshaas qaabilsan, Af Soomaali ku hadlaya, calooshan Iswiidhishka ka daran oo igu saddex wallaahiya. Waadna arki doontaan, gabadhaasuna way sii sheegtaa dhihi doontaan. Marka dhibaatada haysata waa taas. Anuu dhibaatadii haysataa waxaa nafta Ilaahay la iigu keenay in meelba meeshay ka xuntahay la igeeyo, sida in la ileeyahay qasab iyo sandulle ayaad depression ku qaadaysaa, qasab iyo sandulle ayaad daroogada ku cunaysaa, qasab iyo sandulle ayaad qamrada ku cabaysaa. 11 bilood meeshaan deganaa waa taan soo duubay, TikTokgayga kale ay ku jirtaa. Dadkii arkay wadnahaa wada go'ay. Meesha noocan qof dumarood carruurteeda ka qaadateen, maxaa macnood u dejiseen baa layidhi. Xataa biyo kululoon ku qabaysta maan haysanin. Afarta beenijaa wax iga jirayna waxay ahaayeen niman wada daroogistayaal iyo naago wada daroogistayaal, wax wada xabsiyo ka soo baxay. Laakiin ani waxaa ku fiicnaa waa is ilaalin jiray. Qolkayga aayarta dhalto subax markaa soo kaco, intaas ka tirtirto shamiintadaas, musqusha koloriin ku shubo, bahallaa walaahi ka soo baxay musqusha meesha lagu qabaysto. Soomaalida waa usoo duubay. Halkaasaa deganaan ku idhi. Dowladda Sweden halkaasay soo dejisay 6 sano kabacdi carruurtayda markay haysata. Barafka cagayga nabray yeesheen dhulkaan ku soconaya barafka. Meeshaad aragteen ee musqusha dhaxanta markay jirtay aan gelin jiray maaragtay kulaylisada, dabadeetna aan biyaha kuleylinayan ku dhuraye ku dhuraye ku dharayay amaad qabaysataa. Walwalkuna ii dheeraa oo lahaa armay daaqadda kugu soo jebiyaa nimankan. Habeen walba xaafadayda waa laysku dili jiray, bugtaasaa layskaga gedin jiray, booliska nagama dhammaan jirin. Salaama qawlan min rabbi raxiim baan ku soo maray. Salaama qawlan min rabbi raxiim baan ku soo maray. Soo fahanteen maaha? Hadda korna inay hotel geeyeenoo gacantaas uu nin iga dilay waataan idiin sheegay oon booliska ugu yeeray. Ay booliskana waxba iiga qaban waayeen. Booliska aniga gardarrada igu xirtay, markii la i dilay waxba uu ii qaban waayey. Hoteelkaasna hotel daroogisto ahaa oo musqusha la isla geliyo, jikada la isla gelayo. Maxaan ku nacayna meelaha daroogista ooga cabsana? Horaa la iigu soo dilay intay dejiyeen. 5 bilood baan deganaa meeshaas. Habar daroogistaa lay daba dhigay oo habeen hadda maxkamad baan leenahay aniga habartaas. Habeen iyo maalin ani uun ii taaganoo shaqo kale lahayn. Ninbay iigu yeedhay, jikada iigu soo galoo i dilay. Gacantaydoo dhiigga ka falalaqleeyaan boolisku yeeray. Wax layga qabtayna ma jirto. Waxa meesha ka buuxana waxay ahaayeen wax wada daroogada caba. Keligee ka caafimaad qaba hoteelkaas la geeyeyna. Laakiin kan Kungskurvuu dhaamayo, kaas musqusha hoostaad ka xiran karta. Kan ay leeyihiin aada Kungskurva, musqulaha albaabada way jajaban yihiin. Waa oday Swedisha kugu soo gala adoo qaawanoo qabaysanayo, meeshaa kuugu dhex kufsado. Ma dan kale iga leeyihiin? Waayahay ummadda Ilaahay Ee deggan Stockholm weydiiya bal. Kungskurva Hotelet gabaraan darooga cabin oo qamri cabin oo waxba aqoonin oo dhiiggeeda nadiif yahay hadduu socialka yidhi deg, muxuu ola jeedaa dhaha Muslim Ilaahayow. Idinkaa soo arki doona waxa laydinkugu jawaabay. Raggaa ka cuudo bulaysta meeshaas, dumar iska daaya. Markaan waxaan ku dooday waxay ahayd inaan dariiqaygaas iska jiifo, carruurtaydii waayey, naftaydii waayey, halkaas aan ku dhinto sidii ugbaade. Ha layska kay daayo ama iga daaya meelahan daroogistayaasheeda dejinaysaan iyo dadkanaad igu qasbaysaan in aniga aan shaqada ku lahayn. Walaal, meelaa u qaxoo kale ma haysto. Iskalastuunaa lacagta layga goosta 3 sano ka hor marka mas-uuliyadda cunugteeda layga qaadanayo. Lacagtii bay iga goosteen, gurigii bay iga soo saareen. Desembar baraf ka dhacay, 3 bilood bay igaajaysiiyeen. 3 bilood markay igaajaysiiyeenna, naa Kurdiyaa la ii soo diroo layidhi furaha ka qaad walaal. Furihiiba intay soo hor istaagtay tirkeen Desembar barafka ka dhacaya, furihii baan farta ka saaray, waa iskaga soo tegay. Stockholm naf baa keentay. Stockholmna dhibkaasa igu haysta. Göteborg haddaan tagana dhibkaasa igu haysta. Meel walba Sweden aan ka tagana saasay ii dhibaayaan. Dhinaca kalena bilaa dembi bay iska dhigayaan. Sheekh Xuseen iyo naagihii u watay iyo beenbooda iyo balaayoo dhan baa ku cayrsanaysa oo adiga ku beeninaysa. Waraaqihii LVU-gana Umu Yacquub Facebookay iigu jiraan, ordoo soo fiiriya. Naag iskuulka joogtaa ciyaalkayga 6 sano ka hor i dacweysay, naagti baa laygaga qaatay carruurtaydii. Anu waraaqaha ma qariyo, bannaankaa soo dhiga. Wax aan qariyo ma jirto. Sovsalka aan ka cararayana, Muslim Ilaahay, meeqaa igu daawanaysaa? 1400. Walaalayaalow, sovsalka aan ka cararayo ordoo idinkuba ku qora Googleka "What is the meaning of sovsal in Swedish?" Way idiin soo baxaysaa, bal fiiriya. Weliba iyagoo qurxiyey oo sariiro is ag dhigdhigay oo maryo cadcad saaray idiin soo baxaysaa. Waa qol hoola oo 100 sariiroo taalla oo 100 naagoodoo daroogistayaala la iskugu keeno. Kaameradna kuma xirna. Dhala haddii madaxa laigaga dhufto anoo hurdo ka waran? Ilan daroogistayaasha markii laila dejiyo qolka keligay deganaa, hoosta iga xirnaa. Jikaduu nin igu dilay, jikaduu nin igu dilay, nagtaasoo igaga saaray walaal. Booliskiina waxba imaysan qabanin. Waraaqdii booliska xatee waa soo geliyey, waa iga diideen. Kommunitaa heblo buu ii soo qoray. Booliska waxba imayna qabanin, hoos bay u dhigeen dacwadeydii. Marka dadkan aniga inay i beeniyaan ee cayrsanaya ee Sweden tii wanaagsanayd, naagtan iyadaa qaldanta guraaya, hadhowta codkaasay soo jarjari doonaane. Haddaan qaldanayo hadda idinku qabto. War habeenka Jimcaha markhaati baad ka ahaydeen. Odaygaas Swedishka wuu ii yimid, wuxuu yidhi wiilasha vaaktaabaa kaa welwelsan, meel akuudaan ku geynaynaa, keen. Waan raacay. Subaxii Jimcahana waa tii layga soo saaray meesha. Aayar baan bartaydii ku soo noqday. Jimcihii ilaahay hadda halkaygaasaan jiifay. Haddana caawa wuxuu igu baryaayay waxay ahayd hal habeen meelaad seexata aan ku geeyo. Waxaan ku idhi kamuunka toos iiga caawiya oo dhibaatada igu haayaan u sheega oo socialka dhibaatada igu haayo u sheega, laakiin inaad hal habeen meel geyso, subaxiina ka bax lay dhaho oo halkaygaas aan ku soo noqdo, wax faa'iidaa iguma jirtaan ku idhi. Ilaan hal habeen meel aan ku geeyo soo seexo, 4 habeenna dariiqa seexo, caqli maaha walaal. Intaasaan odayga ku idhi. Hadalkaasaa la soo kala goyn doonaa oo dadkii Swedishka jeclaa ee Swedishku ay nolosha siiyeen ee Sweden ku ceeshay oo hadalkaas wadwadaad arki doontaan oo leh naagta iyadaa qaldan, iyadaa waalan iyo naagtu macaawinay diiday. Waad maqli doontaan, waayo dadkaas shaqadooduba waxay tahay dembiga annagana laga gala inay inkiraan. Wax walba annagana lagu suubiyo in la inkiro ayaa shaqadooda ah. Intaasay ku shaqaystaan. Bal hadduu fiirsayaa, intaasay ku shaqaystaan. Kaniisadda hooyadaa ka was, xaaraan xaaraantu dhasha. Abka iyo sirkayba kaniisad ma tegin, aniguna tegi maayo, dhaxantaan ku dhiman. Kaniisadda tag kuya waa qof iyaga ka mid a. Maxaa kaniisad anigii geynaya? Abka iyo isirkayba kaniisad ma agmarina, baloog baaban saarayba. Laa ilaaha illa Allah, Maxamedan rasuul Allah. Maxaa kaniisadna geeyey? Wallahi inaan dhaxanta ku dhimanayo, barafkan shafka u dhiganaya, wallahi aanan gelaynin kaniisad. Yaadna mooday u soo noqo. Marka walaal, waxa meesha laysku haysta waxay tahay Waa la isa soo beenin.